Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu guddi u saaray ka tala bixinta iyo go'aan ka gaarista arrimaha shilin Soomaaliga. Waxaana ay maalintii shalay soo saareen go'aamo iyo talooyin ku aadan arrimahan, kuwaasoo ay qayb ka ahayd in dekada Boosaaso 20% lagu cashuuro shilin Soomaaliga iyo in shirkaduhu furaan lacagtii bointiyada ee la isugu diri jiray adeegyada lacagaha danamaysan oo ay dowladdu horey u joojisay iyo awaamiro kale. Haddaba ganacsatada magaalada Boosaaso ayaa soo dhaweeyay go'aamadan, waxa ayna u mahadceliyeen dowladda iyo cid kasta oo arrintan gacan ka geysatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fawziye Axmed Ciise, dadku waxay yaqaanaan Fawziye Suufi. Waxaan ka mid ahay ganacsatada gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso. Waxaan aad u soo dhaweynaya oo macnaha aad unoogu faraxsanahay go'aankii ka soo baxay guddigii loo saaray sicir bararka iyo lacagta shilin Soomaaliga ah. Waxay soo saareen dhaxal aan marnaba la ilaawi karin. Lacagta Soomaaliga ma aha mid go'i karta. Aad baan noogu faraxsanahay tanaasulada badan oo xagga dowladda la sameeyey. Waan ku faraxsanahay in lacagtii dekeda qaar lagu celiyey percentagekii ay ogolaadeen 20 percentage ahaa. Dowladdu waxay ka mas'uul tahay dadka iyo dalkaba, iyadaa loo xilsaaray. Go'aan fiican iyo tanaasul fiican bay sameeyeen.
Cabdisamed Maxamed Yuusuf. Waxaan doonaya inaan ka hadlo go'aamadii shalay ka soo baxay shirkii ka dhacay Garowe, oo ah go'aamo maasha Allah ah, si fiican u farxad geliyey bulshada ku dhaqan Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kaasoo u danaynaya dadka danyarta ee dhibaatadu ka haysatay inay ma garanaysaa nolosha la macaamilaan, oo ah dad adeegsada waxaan gaarin $1 oo jajab ah, markaas oo ay nasiib wanaag dib u heleen lacagihii yaryarka ahaa ay isticmaali jireen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan halkan ka salaamaya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba ee ku kala daafaha caalamka. Waxa aan rabaa maanta inaan ka hadlo kelmadii ahaa, barnaamijkii ahaa xagga dhaqaalaha ah. Barnaamijkaasoo ahaa maalmahanba ka cakirnaa in muddo ah, meelaha 2 bilood gaadhaysay baa waxaa jiray shilinka Soomaaliga uu keenay caqabado badan. Waxaa dhacday in maasha Allah in la xaliyey, rag culamaa loo diray, akhyaara, profesora oo isku jira. Madaxweyne Danayna waa uga mahad celinayaa guddigaa uu xil saaray. Guddigaas waxa ay soo saareen shalayna waa go'aanada ay soo saareen go'aano fiican baa wax ku ool leh. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya go'aanadoodii iyo waxqabadkoodii iyo juhdigii ay bixiyeenba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fakarkayga haddii aan ka dhiibto shilinka Soomaaliga, aad baan ugu faraxsanahay guddiga go'aamadii ka soo baxay, aad baan ugu farxnay. Mahadsanidin bahda TV-ga.
Waxaan leenahay aad baan usoo dhaweynaynaa, maasha Allah. Waa wixii laga sugayey waxgaradka reer Puntland iyo aqoon-yahanada iyo dadka xirfadda u leh waxa weeye sicir bararka iyo waxa weye lacag diidka. Shacabkana waxaan leenahay arrintan hala socodsiiyo. Lacagtan waa lacagteennii, waa lacagta Soomaaliga. Dadka aad bay ugu baahan yihiin oo waxa weeye maalmahan aad baa loo dareemay xagga suuqa. Taana waxaan u jeedinayaa bulshada Soomaaliyeed inay lacagta socodsiiyo.
Felis Maxamed Cabdulaahi, Horn Cable TV, Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.